Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaan idinkaga hayno. Waxyaabaha markaa taagan, haddii Alloweyn raalli uu ka noqdo, waxyaaba aad ku daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena Nuxurka waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey wadahadallo u socda Rooble iyo midowda musharaxiintu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kulankaasi looga hadlaya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen xukuumadda oo ka hadashay kulankii maanta ee ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiintu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaaba arrimaha ku gadaaman munaasabadda lagu xusayo sanad guurada ciidanka booliska oo Muqdisho ka socota iyo guddoonka baarlamaanka Somaliland oo aqbalay dacwad ay u gudbiyeen xildhibaano. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeennan. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka furo, leegarey, shargarey, arahdaada ka dhiibo iyo waxay kula tahay, adiga oo YouTube-ka bartaan ku leenahay ee Nuxurka ku daabacaya halka laga raadiyo searching-ka YouTube-ka. Kadib markuu kusoo baxa Nuxurkana, halkaa subscribe saaraya si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkuba. Mar kale kulanti wacan. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallo u socda Rooble iyo musharaxiinta ayaan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shir gaar ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo looga hadlayo xaaladda taagan iyo doorashooyinka. Wararka uu helayo Nuxurka ayaa sheegaya in shirkan oo ah mid xasaasi ah oo uu goor dhow markaasi ka bilowday hoyga ra-iisul wasaaraha, waxaana madasha ku sugan inta badan xubnaha mucaaradka. Sida uu Nuxurka uu xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow shirka, waxay dhinacyadu diiradda saari doonaan arrimo ku aadan shirka loo ballansan yahay 27-ka bishan, kaasi oo u dhexeeya Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay qayb ka noqdaan shirkaasi, maadaama looga hadlayo doorashada iyo qolada waa qaladaadka ka jira. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa horey u soo saaray qoraal wada jir ah oo kusoo dhoweeyeen shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee gobol waa Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana ay weli cabasho ka taagan tahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo golaha shacabka xildhibaanada aqalka hoose, ayaa waxa uu ku soo aadayaa shirkan iyadoo buuqaasi uu weli u taagan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, guddiga doorashooyinku, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo midowda mucaaradku oo dhankooda ka qayla dhaaminaya. Si kastaba, lama oga siday mar kale iskula jaan qaadi karaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah iyo musharaxiinta muddooyinkii u dambeeyey aadka markaas isugu hayay doorashooyinka dalka. Haddaba maxay ka yidhaahday afhayeenka xukuumadda oo ka hadlay kulankii maanta ay ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiintu? Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ka hadlay kulan maanta xarunta madaxtooyada ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha. Mucalimu oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga hadlay dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, tabashooyinka jira ka hor shirka lagu wado in 27-da Disembar uu Muqdisho uga furmo Golaha Wadatashiga Qaranka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sidoo kale tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo kale la qaadan doono qeybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay Macalimu amaba ayuu sheegay Macalimu inuu ururada bulshada rayidka ah ka dhageysan doono tallooyin ku aadan doorashada dalka ka hor shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Isniinta soo aadan ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo 27-ka bishan ku beegan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu sheegay in kulanka dhex maray Rooble iyo midowda musharaxiintu ay ugu wada hadleen dardargelinta geedi socodka, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Kadib qoraal markaasi lagu baahiyey barta Facebooka ah ee uu markaasi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Uu ku leeyahay halkaasi amaba markaasi Facebooka. Si walbo ay xaaladda noqoto, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi ku gadaaman ayaa waxay sidoo kale ahaayeen kuwa markaasi cirka isu sii shareerayay, waxaana si weyn markaasi la isugu hardinayaa dhanka iyo dhacdooyinka doorashooyinka oo ay si weyn markaasi isugu hayaan xubno taabacsan midowda musharaxiinta, guddiyada doorashooyinku iyo markaasi dhanka iyo xubnaha mucaaradku, kuwaasoo iyagu si weyn kaga biyadiidan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan doorashada dalka ka socota. Si walbo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu doonayaa inuu xal u helo, maadaama si weyn isaga lagu eedeynayo xal u helidda arrintaasi oo uu ka jiiftay, sida inta badan la sheegayo amaba lagu eedeynayo prime ministerka. Munaasabad lagu xusayo sanad guurada ciidanka booliska oo Muqdisho ka socota ayaan eegi doonaa. Afhayeenka booliska oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda sanad guurada 78aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in maanta la qabanayo xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 78aad, taasi oo ka dhicisa, sida uu sheegay, dugsiga tababarka Genaraal Kahiye. Waxa uu sheegay inay sidoo kale ku beegneed 20kii Desembar sanad guurada 78aad oo sanad waliba ahi la xuso, balse ay dib u dhacday 5 maalin, iyadoona maanta la dhigi doono amaba ay socotaba xaflad loogu dabaaldegayo aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in sababta ay dib ugu dhacday ay tahay dalka oo uu ku jiro arrimo doorashooyin. Mar wax laga weydiiyey jihada waa jidadka xiran ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay in amniga aada loo adkeynayo, maadaama ay kasoo qeyb galayaan xafladda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Villa Soomaaliya bog ay ku leedahay Facebook ayaa lagu baahiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gaaray halkaasi, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya tamashleynta xafladda ciidanka loo qabtay. Si walba ay xaaladda noqoto, madaxweynuhu ayaa ka mid ahaa wafuudda sarsare ee dowladda ee halkaasi gaaray. Waxaa ka mid ahaa xubnaha ciidamada kala duwan oo ay sawirada madaxtooyada ee baahisay ay ka mid ahaayeen saraakiil isugu jira dhalinyaro iyo markaasi haween, kuwaasi oo ay markaasi ahaayeen kuwa si weyn loo baraarujinayay arrinta ku saabsan gabdhaha oo si weyn kaga muuqday xafladdaasi. Nuxurka Wararka wuxuu hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ku beegan sanad guuradoodii 78aad. Hambalyo ayaanu leenahay. Waa hagaag. Geesta kale, Somaliland ayaan qaban doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa aqbalay dacwad ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa aqbalay dacwaddii ay xildhibaanada oo tir ahaan gaarayay 46 ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah, xilli uu isugu yeeray xildhibaanada golahaasi maalinta beri ah oo xadda ah kulankoodii caadiga ahaa. Guddoomiyaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay ka warsugayaan go-aanka maxkamadda ee xeer furista ururada siyaasadda. Si weyn Somaliland waxaa la isugu hardinayaa xeerka furista siyaasadda oo uu madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi uu si weyn mucaaradku ugu cadaadinayo, isagoo kol hore sheegay in ay furan tahay xeerka furista markaasi xisbiyadu. Si walbo ay xaaladda noqoto, xisbiyada mucaaradka ee u cidi Wadani ayaa si weyn kaga biyo diidan furista xeerka xisbiyada, maadaama xilli xasaasi ah uu doorashooyin uu kusoo aadiyay madaxweynuhu. Waxay ku eedeynayaan inuu waqti kordhin uu doonayo iyo in mar kale xafiiska uu sii joogo madaxweynaha. Waa sida ay ku eedeynayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Si walbo ay xaaladda noqoto, Somaliland ayaa iyana ka mid ah goobaha sida weyn doorashooyinka la isugu hayo, maadaama madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayo muddo kordhin iyo inuu baaqi iska sii ahaado oo uu xafiiska iska sii joogo, iyadoo markaasi waqti xileedkiisii uu markaasi gabaabsi uu yahay. Si walbo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa iyana taagan. Waxaan xasuusanaa kol sii horeysay oo bishan dhexdeeda ah in xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi Somaliland ee baarlamaanku ay isku gacan qaadeen, xabadna markaasi ay ka dhacday booliska iyo xildhibaano ka tirsan dhexdooduna markaasi ay isgacan qaadeen, taasi oo iyana xiisadda cirka isu sii shareertay. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobeynaa barnaamij wareedkeenna. Waxaa si toos inooga daawanaysaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, gambaleelka furo, leegarey, shargarey, arahda adiga waxay kula tahayna ka dhibo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal, nabadino.